Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, ku soo dhowaada muuqaal aan ku soo bandhigi doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala machadka daraasaadka Qur'aanka Kariimka, sunnada Nabiga iyo maadooyinka asaasiga ee Daarul Islaax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aad u jeedaanba, waxaan hortaagannahay galabta oo ah galabnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadda 2024-ka. Haddaba machadka Daarul Islaax wuxuu ku yaalaa xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee magaalada caasimadda Muqdisho. Machadka wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka kow, labo, qaybta akhriska iyo qoraalka, saddex, qaybta saxidda salaada, afar, qaybta xifdinta mutuunta sharciga ah, shan, qaybta musaabaqooyinka diiniga ah, lix, qaybta qur'aan saarka. Machadka waxaa maamulo ka ah walaalkiin Macalin Ciise Sudaysi oo aad wada taqaanaan, isla markaasna ah macalin ku jiro baraha bulshada. Macalinka sidoo kale wuxuu qur'aan saaraa dadka, hadday noqon lahayd machadka qayb ka mid ah ayuu ku qur'aan saaraa, haddii kale wuxuu ku soo booqdaa qof walba makaankiisa iyo gurigiisa iyo meeshii uu rabo markaas in lagu qur'aan saaro. Waa qur'aan saar jahar ah, isha, sixirka, jinka, dabaysha iyo wixii lamid ah ayuu dadka ka qur'aan saara, rag iyo dumarba iyo caruurba. Insha Allahu tacaala machadka waxaad arki doontaan qaybo kaloo ka mid ah sida ardada dhigata ayaa insha Allahu tacaala ayagana waxyaabihii ay ka faa'iideen machadka intay dhiganayeen ayay nala wadaagi doonaan insha Allahu tacaala. Marka muuqaalka la socdo.
الأزمان يا حافظ القرآن هاكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaca Cabdishiish Sheekh Maxamuud Cabdullaahi, dhigtana macadka Daarul Islaax. Halkan waxaan soo jeedi doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان، هذا الكتاب كما حفظتم آيه تتعاهدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga yahay Fatix Xasan Xuseen oo dhigata macadka Daarul Islaax, halkan waxaa idinkaga soo jeedi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaybo ka mid ah ardada dhigata machadka Daarul Islaax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo noo akhrinayay aayadaha Qur'aanka Kariim qowlka Eebe. Machadka wuxuu ku yaalaa xaafadda Oodweyne, gaar ahaan xaafad Tawakal, inta u dhexaysa masjidka Tawakal iyo xoolqalkii hore ee Oodweyne. Wixii faahfaahin intaas dheer kala soo xiriir telefoon nambarka 05 11 91 12, ama teelka kale nambarkiisa uu yahay 08 20 44 13, Muqdisho, Soomaaliya. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji farxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جنة الرحمن.